Maalin wanaagsan, magacay waa Nimco Timacade. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maantana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya weerarkii toogashada safmarka ahaa ee shalay ka dhacay xeebta magaalada Sydney oo ay ka socotay xaflad diimeedka Yahuudda. Aabaha dhalay ninkii Muslimka ah ee shalay badbaadiyey tobanaan Yahuud ah oo wiilkiisa ku ammaanay tallaabadii uu qaaday. Ugu yaraan 37 qof oo dhintay kadib fataxaado xoogan oo ku dhuftay dalka Morocco. Hungary oo ku eedeysay hogaamiyaasha Yurub inay horinayaan dagaal lala galo Ruushka, islamarkaana ay qaaradda kusoo jiidayaan colaad. Madaxa siyaasadda ee Midowga Yurub oo si adag uga digtay in Putin loo ogolaado qaadashada qeyb ka mid ah dhulka Ukraine. Dhammaan qodobadaasi oo faahfaahsan waxaad ku daawan doontaan barnaamijka wararka maanta oo soo geli doona goordhow. Barnaamijka waxaa taabagelisay shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Qibla Homes.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhigantaa 150 maalmood. Faahfaahin dheeraada kala xiriir nambarka shaashadda saaran.